Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gebagabaysay barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan badbaadada bidqabka gaadiidka. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Qudis ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Cabdalle, iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkaasi.
Waxaan maanta halkan isugu nimi maalintii toddobaadkii badbaadada wadooyinka oo ka qabsoomay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allah waxaa loo jeedaa in insha Allah qof kasta oo dareewala laga helo liisan laga helo. Kii oo suuqa wareegaya haddii la qabto, toddobaad baan kusoo jirnay wacyigelinta hawshan, ma garanaysaa, kii oo wareegaya haddii la qabto oo bilaa liisana, inaan magaalada gudihiisa iyo dibaddiisa midna aanu bixi karin ee la xidhi doono insha Allah. Marka insha Allah waxaa la doonayaa in dareewaliintu ay mas-uuliyad muujiyaan oo, ma garanaysa, hawshooda dareewalnimo ay gutaan gaar ahaan.
Toddobaadka nabadgelyada wadooyinka ama badbaadada wadooyinka oo ka socday lixda gobol ee Somalilandba. Sidaa darteed markaa waxay socotay 7 cishay socotay. Toddobada casho kadibna markaa waxay maanta waxay noqotay maalinta aynu soo xidhnay. 6dii bisha bay bilaabantay, waxayna soo xidhantay 12kii bisha oo maanta bay soo xidhantay.
Yimi maalintii badbaadada ama maalintii xidhitaankii toddobaadkii badbaadada wadooyinka. Annagu waxaanu nahay shirkadda Takaaful ama kambaniga Takaaful. Kambanigan Takaaful haddaan yar hordhac idinka siiyo, waxa uu ka shaqeeyaa caymiska, waxa uu ka shaqeeyaa caymiska, waxa uu ku shaqeeyaa nidaamka islaamiga ah ayuu ku shaqeeyaa. Hadafka aanu leenahay waxa weeye in aanu u yeelno, maxay ahayd, la gaarsiiyo adeegan islaamiga ah bariga Africa.
Cid kasta oo lagu qabto iyadoo sharci darro gaadhiga ku wada, gaadhi bilaa lambara, gaadhi bilaa liisana, waxaa la horgoyn doonaa hay-adaha sharciga. Waxaanu halkan ku sheegaynaa darawaliinta in liisamadii yaallaan, nin walibana qaadanayo markuu dhammeeyo shuruudaha looga baahan yahay.
In liisanka la qaato, qofka kolaba gaadhi wadaa ama dad rikaaba sidaa ummad badan buu mas-uul ka yahay oo badbaadinaya. Sida dhakhtarka loo rabo in qofka u badbaadiyo baa qofka gaadhiga wadaa la rabaa in ummadda u badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin innagu waxa la wadaa un waa dadaal.
Waa hawl loo baahnaa in la kala garto qofka dareewalka ah iyo qofka aan dareewalka ahayn. Waa hawl aynu u baahnayn inay dadku liisamada qaataan. Haddaanu dhaqankanina waa ku boorinaynaa inay dadku qaataan liisamada.
Mashruucan waa mashruuc aada iyo aada u qiimo badan weeye. Haddii aynu dadka soo jeediyey ama ka soo shaqeeyey, annagoo aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, waayo.
Iyo nin walba gaariga iska kaxaystay. Mar haddii wasaaradda soo control oo nin walba inuu sharci u helo waxaan uu garanayo uu kaxeeyo, waa arrinta ugu baran halkay u bugtay weeye. Waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, oo dhankiisa sheegay in barnaamijkan aada loogu baahnaa.
Marka hore waxaanu leenahay, war ninkan ruqsad uu gaadhigaa ku wada haysanow ka waantow. Dhibaataa kugu sugan, xadhig iyo ganaax iyo waxaynkaas. Dhibaataa kugu sugan inaad khalad gasho, aad adiga naftaada iyo qoyskaagaba dhibaato u soo jiido, dhibaataa kugu sugan. Marka horta waxaan ruqsad lahaynow ka waantoo baanu leenahay. Dhibaatada ruqsadeenna haysata waxa weeye, gaadhi quraa laga yaabaa, sida uu suduwa ku-xigeenku sheegayay, inuu 10 dareewal leeyahay. Dee adduunyada kama jirto. Adduunyada gaadhiga liisanka qofunbaa lagu siiyaa, qofna kaaliyo u noqdaa. Qof aan waxba haynoo suuqa iska joogo, intuu liisan iska qaatay dabeedna intuu ti ku dhacay dad ku laayay, dee mushkiladeeday leedahay gaadhi aanu lahaynba. Waxaanu dadka ku waaninaynaa, waar bahalkii dhibaatadiisa way soo korodhay. Dilkay waxaa ugu badan geerida iminka keenana wuxuu noqday gaadiid. Maalin walba intaasoo qof baa lasoo sheegaa uu gaari dilay, ama gaari gaari jiray ha noqdo, ama mid la dhacay ha noqdo, ama mid siduu doono ha u dhacdee. Si taa loo yareeyo waa in la xadidaa wadayaasha, oo ninka wadayay mas-uuliyad buu qaaday, dadkan uu sida isaga ka mas-uula inta Ilaahay ka sokaysa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.